Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan baanu leenahay. Waa subax Jimco ah. Halkani waa difaaca Buqdharkayn. Magaaladii cagafta waa talimariyey, cidna ka qarin mayno, cidna kama qarinayno. Dad baa ceeb u yaqaana, warraggu waa isdilaa waana kala awood roonaada. Dad shacaba baa magaaladan lagu soo weeraray oo aan hubaysnayn. Ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland waa lagaga awood roonaaday. Waxaanu abaabulay ciidamo madaniya, waxaanu dhisnay guutooyin si khaasa u tababaran. Waxaan geliyey maskax iyo muruq. Waxaanu dhisnay guutooyin kamaandowsa oo meel kasta ka soo cabaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaanu tudhaalaheeda ay nagaga maqnay, maadaama ciidamadayadii soo jabeen, maadaama dalka doorashooyin ku soo food lahaayeen, maadaama ay Jamhuuriyadda Somaliland khalkhal siyaasadeed ka jiray. Nagagamay maqnayn xiniyana lagaga haysto, nagagamay maqnayn baqdin aanu ka baqayno. Weligiina reerkayga lagumaba xamanba dagaal. Waxaanu nahay dalkii dadkii reerkii ugu dhimashada badnaa. Waxaanu ahayn dadka lagu xisaabtamo difaaca dalkan. Waxaanu aragnay sheegashana laga sheeganayo, isku dulnoolaansho. Markaas annagaa ugu talagalay inay tuuladayadaasi sidaa ku maqnaato, in dalka isbeddel ka dhaco annagaa sababnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro annagu si khaasaanu soo aragnay. Mudane madaxweyne, mar haddaad madaxweynihii dalka tahay, haddeer adigu aad madaxweynihii dalka iyo kursigii ugu sarreeyey joogto, maanta kaama filayno inay magaalada iyadu dib uga baxa iyo ka soo noqda toona. Adiga kaama filayno horta, kana soo noqon mayno. Kaama filayno inaad tidhaahdo dalka yaan la difaacin, laakiin waxaanu kaa filaynaa inaad kaalintii iyo doorkii dowladda aad ka qaadato. Ciidankan magaaladiisiibuu joogaa, cidna ugama amar qaadan, cidna ugama amar qaadanayo. Dowladda iyada cusub ee aanu dhisnay ee aan uga soo afjarray wax walba oo ceeb kasta aanu qaadannay, maanta isbarbartaaggeeda ayaannu iyada ka rabnaa iyo inaana laga sheeganin, nalagamana sheegan. Taasi waa qodob. Qodobna Habar Jeclaan leeyahay. Habar Jeclay ninkii gurmadka bilaabay baan ahay anugu, ninkii gurmadka bilaabay. Reerkii weligiiba gurma jiray baanu nahay, reerkii weligiiba gurma jiray baanu nahay. Maxaabiis la qabto iyo taliyayaal la qabto, reerkii ugu horreeyey qabta baanu nahay. Calaacalkana laguma yaqaano, calaacali maynona. Reer keligii isbixin kara baanu nahay. Isma yaqaano, isma yaqaano reer Yoonis, wallaahi isma yaqaano. Cidna ugu baaqi mayno, odhan mayno, calaacali mayno, ninna kaalintiisa u sheegi mayno annagu, ninna kaalintiisa u sheegi mayno, laakiin calaacalna laguma yaqaano. Halkani waa Buqdharkayn, annakaa iska leh, cidna uga amar qaadan mayno. Nin cagaf mariyey iyo nin waxaan ku idhi gubayba godobtiisa waa raadsadaa geesi miigane. Waxaasaan samaynaya de odhan maayo, laakiin maalinteeda ayaynu sugaynaa. Faanka iyo igu sawirta iyo halkanaanu joognaa annaku odhan mayno.
Laakiin waa la yaqaan waxaanu samayno, taariikhdaana qorta. Waxaanu nahay reerka ugu taariikhda badan. Qof reer yaroo hadeer magaciisa soo saarsaaraya ma nihin. Reer magaciisa isu soo saarsaaraya ma nihin. Tan annakaa u dhalannay, annakaa lahayn, annakaa qaadnay, dibna in nalooga qaado mar dambe fili mayno. Raggu waa isriixriixaa, laakiin waanu soo rag iyo hub samaysanay. Midna waxaan leeyahay.